بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa ka hortaagan ayaannu ka soo hadlaynay. Waxaannu soo sheegnay horumarka waxaan u soo qaybinay laba qaybood, horumar adduunyo iyo horumar aakhiro. Horumarka adduunyadana waxaan u qaybinay laba qaybood, horumar qofka ka muuqda iyo horumar aan qofka ka muuqaninoo gudihiisa ku jira. Iyo waxaa kaloo soo sheegnay horumarka aakhirana waxaan u qaybinay laba qaybood. Waxa waaye xiriirka adiga Ilaahay aad la leedahay inuu wanaagsan yahay iyo xiriirka dadka kale makhluuqaadka aad la leedahay inuu wanaagsan yahay. Horumarka noocaasi oo dhan maxaa ka dadka ka hortaagan? Waan soo sheegnay cadowga qofka gudaha uga jira oo shaytaan iyo naf iyo qariin isla xiriira oo shaqo isla qabanaya ayaa ka hortaagan oo aan u bixinay axwaal. Waxaan soo sheegnay axwaasha siday horumarka adduunyada waxa waaye qofka ay uga hor istaagto iyo horumarka aakhiro siday qofka uga hor istaagto. Waxaan ka soo hadalnay horumarka adduunyada inta qofka ka muuqanaysa oo laga arkaayo oo iyo siday axwaasha ula dagaalanto xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoonta iyo xagga taranka iyo xagga maxaanku muuqaalkiisa qofka. Intaas qaabkay ula dagaalanto waa soo ogaanay. Horumarkii gudahana say ula dagaalamaysay wuxuu ahaa horumarka kalsoonida qofka inuu isku kalsoon yahay iyo caatifadiisa inuu xukumaayo iyo waxa waaye inuu go'aan qaadan karo iyo maxaanku idhaahdaa iyo qofka wixii loo sheego in uu hubsado. Intaasi waa horumarka daakhilka ah. Horumarkaasi daakhilkana axwaasha qaabkay ula dagaalanto waan soo aragnay. Waxaa inoo dambeeyey horumarkii aakhiro. Adduunyo waan ogaanay, horumarka aakhirana siday axwaasha ula dagaalanto waxa waaye qofka waxa waaye horumarkiisa aakhiro waxaan ku soo sheegnay laba qaybood: calaaqada qofka iyo Ilaahay ka dhexaysa inay xoogaysan tahay. Calaaqada Ilaahay waxaa ugu horaysa cibaadada. Cibaadadana waxa waaye bacda tawxiid waxa waaye salaada. Waad aragtaa qofka salaada masaajidka markii lasoo galaayo hal hal baa loo soo galaa. Qof kastaba weli lama aadamin, weli lama aqimin. Markii la aqimaa lagu soo halhal loo soo galaa. Intaas markii uu qofka uu salaada soo galo waxa waaye axwaasha gudihii shaqo ka bilaabaysaa. Qofka wax allaala wixii uu salaadiisa uu ka dukanaya isagoon warba ka hayn ayuu ka soo baxayaa, oo wax walba wax kasta ugu muhiimsanaa ayaa lasoo xasuusinayaa. Udkur kadaa, udkur kadaa si loo leeyahay ayaa salaaddii laga baxayaa. Asaga oo borogaraamaysan ayaa markii salaada laga baxaba wax waaye qof horumarkii aakhiro waxaa ka mid ah qofka markuu salaada ka baxo inuu adkaar akhristo oo uu ducaysto. Intii axwaasha uma ogola. Markaasay waxaad moodaa dadka in inta ul loo qaatay oo masaajidka orod uga baxa la dhahay, albaabkaa la isku jijibinaya. Waxa waaye maxaa yeelay intuu salaada ku jirayba borogaraam iyo waxbuu isku xirxirayay, wixii uu rabaa inuu soo qabto. Waxa waaye horumarkaaga aakhiro oo qaybta calaaqada adiga Ilaahay aad la leedahay sidaasay axwaasha dadka dhibka ugu haysaa. Horumarka aakhiro qaybta kale akhlaaq dadka waxyaabaha calaaqada ka dhexeeya oo waxa waaye xadiiskii aan soo qaadanay oo rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, dadka Ilaahay keebaa ugu khayr badan, camal la qabtana keebaa ugu khayr badan. Axwaasha marka inuu qofka ugu khayr badnaa noqdo ma rabto, camalka ugu fadli badan oo Ilaahay ugu jecel yahay inuu la yimaadana ma rabto. Intaba waxay ku xiran tahay calaaqada qofka kale aad la leedahay.
Oo rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinka idinku khayr badan, macnaha khayrka waxa waaye anfacuhum linnaas, dadka waxa waaye qofka dadka ugu waxtarka badan, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Marka axwaasha gudahaaga ku jirta in aad dadka ka ugu khayr badnaato aad noqoto ma rabto oo aad dadka anfacdo. Waxay kugu akhrinaysaa dantaada garo. Maxaa danta dadka guud maxaa kuu geeyey? Marka sida la og yahayna, danta guud ayaa waxay ku dhex jirtaa danta gaarka ah. Marka maadaama aad khayru nnaasi aad noqonayso, axwaasha marka ma ogola. Waxa waaye camal la qabtona maxaa u fadli badan? Suruurun tudkhilu fii qalbi muslim ama fii qalbi mu'min, in qof muslim aad ka faraxido oo waxa allaale wuxuu kaga farxaayo oo dhan inaad adi u qabato. Marka taasna waxa waaye axwaashu ma ogola inaad dadka anfacdo, dadka inaad maxaan ku rahda aad ka faraxiso, axwaasha ma ogola. Marka intaas marka waxaan uga soo baxnay casharadii hore. Maanta waxaan u gudbaynaa mashaakilaadka ama borobareemada dadka oo dhan, laga bilaabo lamaanaha isqaba ilaa ugu dambaysa waxa waaye dowladnimada iyo meesha ummadda laga maamulo, intaba way is haystaan. Reer bani aadan qoorta iskugu jiraan. Yaa qoorta isku geliyey? Yaa madaxa isku geliyey? Ummadda waxaa la yidhaahdaa waxaa indha u ah culimada. Maxaa yeelay sida la yidhaahdaba ariga, idaha iyo aricadka, idaha waxaa indha u ah la yidhahdaa aricadka, meeshuu aricadka maro ayay marayaan. Ummaddaana waxaa indha u ah culimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, nabadoonnada, aqoon-yahanka ayaa dadka dhan ay wada fiirsanayaan. Laba dadkii la fiirsanayay oo ummadda oo dhan indhaha u ahaa ayagiyaa isku mashquulsan. Maxaa yeelay cid isku mashquulsan cid kale waxba uma tari karto. Waxa waaye waa laisla wada indhabeelayaa. Culimmada waxaad arkaysaa inay is-haystaan oo qoorta iskugu jiraan. Maxaa qoorta isku geliyey? Mid kasta oo culimmada ka mid ah wax allaala wuxuu sheegaya ayaa kan kalena sheegaya. Isku wax unbaa la sheegaya, wax ka kala bedela male. Maca daalika waxa waaye mashaakilaad baa dhexdooda yaalla. Mashaakilkaas yaa abuuray? Ma culimadaa xun ama waxa waaye cid kalea meesha ku jirta? Waxaad ogaanaysaa haddaad axwaal barato, waxa waaye qof aan axwaal aqoonin wuu rafaadsan yahay, dhib uu qabaa. Ummadda oo dhan kan baa cadow ii ah. Maxaa yeelay shaydaankii Ilaahay ku yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Ilaahay ku yidhi cadowgaagii ayaa saaxiib ka dhigatay. Cadowga ayaan dadka marka qoorta iskugu jira waxaa la taliya oo la taliyahooda khaaska ah waa shaydaan. Axwaalaa la talinaysa. Markaasa waa cadowtinimadii asaga in cadow laga dhigta la rabay ayaa wuxuu leeyahay: hebel baa cadowgaaga ah, hebley baa cadowgaaga ah, reer hebel baa cadowgaaga ah, kan baa cadowga ah. Markaas adigana waxaad leedahay nacam, nacam, nacam ayaa leedahay. Marka waxaad leedahay cadowgaagii ayaa saaxiib ka dhigatay. Mar haddaad cadowga saaxiib aad ka dhigato, waxa waaye wuxuu kugu samaynaya wuu yaqaana, asxaan kuma samaynaayo. Taasna waxa waaye qofka inuu ogaado waayo. Dadkii culimmadii ahaa waxa waaye intiiba isku manhaj ahaa, isku madarse ka soo baxday, ayagaa iskugu dhib qaba, ayagaa iskugu daran. Waxa waaye Soomaalidu waxay tidhaahdaa: far hadday jabto farta u dhowaa lagu xiraa. Waxa waaye dadba qofba qofka ugu dhow yahay ayuu ugu mashaakil badan yahay oo ugu barbaleen badan yahay. Maxaa yeele barbaleenkaasi wuxuu salka ku hayaa labada isku dhow xagga diin ahaan, fikir ahaan isku dhow iyo qoys ahaan isku dhow oo lamaano isqaba ama qaraabo iyo dad isla dhashay isku dhow. Markay isku dhowaadaan oo aan mashaakil dhexdooda yaalin, way isku kalsoonaanayaan. Hadday isku kalsoonaanaana waxa waaye way iskaalmaysanayaan. Hadday iskaalmaystaanna horumar adduunye, horumar aakhiray gaarayaan. Marka cadowga axwaasha ah in horumarkii adduunye, horumarkii aakhiro aan soo sheegnay ma oggola dadka inay gaaraan. Waxay ka shaqaynayaan siday dadka qoorta isku gelin lahaayeen. Culimmadii waa isku mashquulsan tahay, ummadda ayagaa indhuu ahaa. Waxa waaye waxay ku kala tegayaan wax aan dadba ku kala tegin.
Waa wax oo haddii layskaga dulqaato oo wax waaye wax badan lagu gaari lahaa. Cadowga uma ogola, maxaa yeelay qof kasta ayuu xaggiisa xaggu ka soo riixayaa. Waxa waaye marka qof kastaba maadaama cadow ku filan uu haysto, waxa waaye labadii qof iskugu dhowaa ayaa mashaakilaadkoodan iskugu badan yahay. Waxaad arkaysaa qofba qoladii ay isku wax ka shaqeeyaan ayaga dadku iskugu dhow. Haddii ayaga iskaalmaystaan, horumaraa la gaari lahaa. Marka cadowga marka wuxuu ku dadaalayaa sidii uu dadkaasi uu ku kala dheerayn lahaa. Nin sheekh ba hadda kahor waxaa la weydiiyey saddex su'aal. Qof weyn buu ah, meeqa jir baa tahay baa layidhi. Da'dii beddelkii sheegaya wuxuu ugu beddelay caafimaad baan qabaa uu yidhi. Su'aal labaad baa la weydiiyeyo, waxa waaye xoolo ma leedahay baa layidhi. Markaasaa wuxuu ku jawaabay deen la iguma leh. Midda saddexaad waxa waaye cadow ma leedahay baa layidhi. Qaraabadayda waa ka fogahay buu yidhi. Macnaha waxaa laga wadaa mithaalka aan usoo qaadanay, qofka ugu dhow oo qaraabo ahaan ugu dhow oo famil ahaan ugu dhow oo waxa waaye isku wax yihiin oo isku hool yihiin oo isku professional yihiin, ayagaa isku cadowsan. Maxaa dhacay? Ujeeddadu waxay tahay qofba qofka u dhow yahay markuu uu waxa waaye mashaakil dhex yaallo, iskuma kalsoonaan karaan. Hadday kalsooni imaan weysana, la isma kaalmaysan karo. Haddii la iskaalmaysan waayona, horumar adduunye, horumar aakhire lama gaarayo. Ujeeddadiisa waa markaa meeshaas ay ku xiran tahay. Marka meelaha mashaakilaadka ama brobleemada dadka dhexdooda yaalla sidee buu ku bilowdaa iyo sidee loo daaweeyaa? Horta wuxuu ku bilowdaa alkhawaatir. Cadowga gudahaaga kugu jiro asagaa ku maamulaya, soo maa? Qalbigaagu wax ku soo ridaya. Qof aan waxba kaa halaynin ayaa waxa waaye yaad arkaysaa inaad nacayso, waxna kaama halaynin. Marka dadka qaar Soomaalida baa waxay leeyihiin, qofkan war maxaad ku nacday? Markaa la yidhaha jinnigaygaa nacabay ku leeyihiin. Jinnigaygana waa axwaashooda nacab waay, ayaga maaha waxa wax nacab, ayaga waa waxa la adeegsado waay. Mashaakilaadka haddii qofka qalbigiisa wax lagu soo rido oo barbaleemo qalbigiisa wax aan jirin qofkaasi karaahiye loogu abuuro oo uu asaga oon waxba ka halaynin naco, yaa mararka qaar yaa waxa waaye qofkii ayaa waxaa laga hadalsiinaya, afkiisa la adeegsanaya. Horey baan usoo marnay, axwaasha waxay adeegsataa hadalka. Hadalka muxuu see u adeegsataa? Waxaa laga yaaba qofka hadduusan wax fiicanba ku hadlin amaba aamusnayn, shar hadduuba ku hadlaayo, waxaa afkiisa ku hadlaaya axwaal waaye. Marka qofkii waa waxaa laga yaabaa inuu ku caayo. Qofkii baa wax allaala wixii uu qofka uu ku hadlaayo oo aan ficnayn oo aan sharciga ogolayn oo dhan waa axwaal. Waxa qofkaasi hadlaya asaga maaha, axwaal waaye. Marka qofka uu fahmo qofka inuu axwaalaysan yahay oo axwaali ay wadato, waxa waaye sida axwaasha looga reebo oo miinaysan yahay, si aysan miinada asagana uusan ugu qarxin, adigana aadan ugu gubanin, inaad adigana iska badbaadiso, asagana aad badbaadiso. Waxaad ku badbaadi kartaan uun inaad axwaal fahamsan tahay. Marka qofka khawaatir qalbigiisa wax lagu soo ridaya, qof aan waxba ka hadlayn ayuu nacayaa. Qofaad arkaysa jidka kaaga hor imaanayo, ka wareeganaysa inaad salaantada aad nacayso, waxaad ku nacdayna ma garanaysid. Qof baa qaab labiskiisa iska nacaysaa, waxaad ku nacdayna ma garanaysid. Marka adiga maha wax wax nacbee, waxa waa axwaasha gudahaaga ku jirta ayaa dhibkaasi wadataa. Taasna qofka inuu fahmo aaday muhiim u tahay. Marka qofka markii qalbigiisa wax lagu soo rido, waxaa ku xigaaya hadal, hadal xumo. Hadal xumona waxaan soo sheegnay axwaalaa wadata. Qofka ninka iyo xaaskiisa yaa qofka haweenaydiya qalbigeeda waxaa lagu soo ridayaa ninkaani karaahiyadiisii, wax uusan ahayn ayaa loogu suuradaynaya, axwaal u suuradaynaysaa, way aaminaysaa. Marka maxaa yeeley waxay ka tala qaadanaysaa cadowga oo gudaha ugu jiro, shaydaan iyo qariin iyo nafta oo iskaashaday oo axwaal ah ayay warkeeda qaadanaysaa. Asagana saas oo kale, xaaskiisu aan waxba ka hadlaynin ayaa waxa waaye wuxuu ka tala qaadanaya cadowga gudaha ugu jiro, ayaa wuxuu leeyahay saana yeeshay, kana yeeshay, kana yeeshay. Inaad wax hubsato horumarkii daakhilkay usoo noqonaysaaye, waxaan la sheegaayo oo gudahaaga laga sheegaayo hubso ma dhehaysid.
Markaasaa waxaa la saasaan waxa waaye waxaasa samaysay kanaasa, war maxaad igu aragtay? Markii lagu yidhana saasaan u malaynayay, saasaan u malaynayay, waa u malaynayda, waa wax axwaal wadato waay. Sideedaba malaha aa u sheegto, ina bacda dhanni ithmun markii lagu leeyahay, malaha intiisoo dhan waa wada dembi, waa axwaal. Wax laala wixii god kugu ridi lahaa axwaasha waxaasi jecel malaxumada qofka inaad malaxumo aad u malayso. Khawaatirtii qalbiga markii lagu soo rido, waxyaabaha mashaakilaadka ku bilowda waay, qofka wuxuusan qofkan kale uu u qabin ayuu ugu suuradaynayaa. Hataa waxaa mararka qaar waxaa laga yaabaa in laga muujiyaba qofka kale wixii uu ku sheegaya. Sooma jeedid? Ilan waxa waay axwaasha way isku xiran tahay, waa network waay. Qofkan axwaashiisii, qofkan axwaasha waa wada shaqaynayaan. Markaasaa qofkii wixii qofkan qalbigiisa lagu soo riday oo xumaantii ayaa qofkii kale afkiisa laga soo dhawaajinaya. Marka adiga marka waxaad ku miisaantaa uun qofkan hadduu inay axwaal wadata, seed ku garanaysaa? Waxaan ficnayn buu ku hadlayaa. Alkhawaatir qalbiga ayaa wax lagu soo riday. Haye, kadib hadal xumo iyo af xumo ayaa ku xigaysa. Kadib murana imaanaya. Marka waa la murmayaa. Axwaashana waxay jeceshahay oo ay ku nooshahay murankay ku nooshahay. Adiga marka haddii qofka inuu axwaalaysan yahay aad ogaato, sidaad axwaasha asagana uga badbaadin lahayd, adigana uga badbaadi lahayd, waa inaad horta axwaasha fahamtaa. Adiga marba haddaad leedahay hebela i caayay, hebley i caaysay, kana saan i yeelay iyo kana saan i yeelay, xumaan marba haddaad u tiirinayso qofkaani oo dhibanaha aha, axwaal ma aadan fahmin. Inta adiga marka adigana gudahaaga waxa waaye dood badan baa ka taagan oo gudahaaga sheekaa ka socoto, oo waxa waaye qofkan sidii loogu jawaabi lahaa. Qalbi xumadii adiga lagu asaga lagu soo abuuray ama asaga ayada asaga lagu soo abuuray ayaa waxa waaye in waxa waaye hadal xumo in layskugu jawaabo, hadal xumona muran inuu ka dhasho. Muran sidiisaba muranka waad ogtihiin, Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi qof waxa waaye yaan u ballanqaada jannada Ilaahay oo muranka iska daynaya, walow kaana muxiqan, walow xaqba ha ku taagnaado, adigoo gar leh oo lagaa gardaran ba Allaha ka dhige. Haddii adiga gardarantaha iskaba dhaaf, adoo lagaa gardaran oo xaqi adiga aad leedahay muran dartiis inaad iskaga dayso waay. Maxaa yeelay muranka axwaasha waxwaa meelaha ay ku korto waay oo ummaddana ay qoorta isku geliso. Marka waxyaabahaasi iyo maxaan ku rahdaa muramadaasi iyo mashaakilaadkaasi sida loo daaweynayo ama maxaan ku rahdaa qofkana adiga iyo qofkaas aad ku kala badbaadi kartaan, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.